Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhay meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo dhageysanaysaan, kusoo dhowaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba la isweydiin hayay warkiisa meel uu galay ayaa waxay Villa Soomaaliya war ka soo saartay in uu madaxweynuhu uu badqabo, maantana baaritaan lagu sameeyey. Waxaa kaloo qodobada wararkeena kamid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse oo maanta si rasmiya ugu wareegay xafiiskiisa shaqada. Waxaa kaloo wararkeena ku jira dowladda Suudaan iyo dalka Etoobiya oo weerar ee maalmahan dagaal uu dhex marayay. Waxaa la sheegaya dowladda Suudaan in ay meelo fara badan ay kala wareegtay dowladda Etoobiya. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doonaa meeshana igula sugan saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhowow.
Mahad Colaada, waa mahadsan tahay. Maanta haddaan xaaladda ka bilowno madaxweynaha, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aada uga hamuun qabaan inay helaan xogta madaxweynaha Soomaaliya, waxaa madaxweynaha Soomaaliya la sheegaya in la baaray oo baaritaankii lagu celiyey, kadibna baaritaankii marka lagu celiyey COVID-19 laga waayey. Marka afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa wuxuu sheegay in si saxa loo baaray madaxweynaha lagana waayey oona caafimaad qabo. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in madaxweynaha uu mar dhow la hadli doono shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inuu xaaladiisa la socdaan, ayagoo ka walwarsanaa maalmihii lasoo dhaafay in madaxweynaha dhibaato fara badan oo qabay, inuu xanuunsanayo, in qaarkood xataa baraha bulshada ay soo geliyeen in madaxweynaha uu dhintay. Laakiin hadda wararkaas oo dhan wuu beeniyey. Wuxuuna dhahay madaxweynaha waa caafimaad qabaa, baaritaankii lagu sameeyeyna wuu mooday, si nabada ayuuna hadda uu ku sugan yahay xaruntiisa, wuxuuna la hadli doonaa shacabka Soomaaliyeed uu hamuunta qabo inuu la hadlo madaxweynaha. Marka afhayeenka wuxuu dhahay halkaas ayay xaaladda mareysaa, mar dhowna waxay sugi doontaan Xasan Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed la hadlaya. Mahadow.
Okay, Cabdiow, madaxweynaha hadda saad noo sheegayso wuu fiican yahay waana la baaray, laakiin shacabka Soomaaliyeed arrinta isweydiiyaan waxaa kamid ilaa maalinka xanuunka lagu sheegay kadib bidhaantiisana lama arkin oo wax sawira lagama hayo, hadalkiisana lama arkin iyo isagoo hadlahaya. Marka dadku waxay isleeyihiin madaxweynuhu hadduu caafimaadkiisu uu roon yahay muu dadka la soo hadlo?
Horta Mahadow, aniga horta dad fara badan ayaan xog ka xog wareystay xaaladda madaxweynaha. Marka qof ayaa wuxuu ii sheegay in madaxweynaha uu qol ku yaalo madaxtooyada oo weliba qol gaar ah oo nasiin ah oo asagu degay, qof u tagana aysan jirin. Marka wixii cunto iyo raashin iyo biyo oo dalbada halkaas lagu geeyaa, laakiin wuxuu dhahay ani qolkaas ayaan joogayaa inta COVID-19 iga dhamaanayo, qofna yuusan ii imaanin. Raashinka waa loo geeyaa waana laga soo tagaa, markii uu dhamaystana waa laga soo qaadaa. Laakiin hadda micnaha inuu qof la hadlana wuu diiday. Meeshaas ayaan ku sugnaan dhahay ilaa ay COVID-19 aan ka baxayo, laakiin xaalad oo dareen ah ama dhibaato ahna ma qabyo. Hadda hadalka oo isheeg inuu hadli doono la sheegayana shacabka Soomaaliyeed rajo fara badan ayay gelinaysaa, maadaama ay ka walwalsanayeen xaaladda madaxweynaha. In dadka baraha bulshada iyo YouTubeyada isticmaalaan aad waxay wax uga sheegayaan madaxweynaha, inkastoo intooda badan ay been sheegayaan, dhahayeen madaxweynaha wuu dhintay iyo dalka dibadiisa loo qaaday, diyaaraddii madaxweynaha lagu qaadaa dhacday, Aga Khan oo ku sugan yahay wadanka Kenya oo isbitaal Aga Khan oo ku jira, wuxuu la isheeg loo qaaday Imaaraadka, waxaa loo qaaday wadamada dibadda, Ingiriiska iyo Hindiya. Waxyaabahaas oo dhan waa laisla dhex marayay, laakiin hadda madaxweynaha wuu nabad qabaa, wuxuuna ku sugan yahay xaruntiisa madaxtooyada.
Cabdi, waxaa la sheegahayaa dadku barhkood ay isleeyihiin madaxweynaha waa la qarinhayaa. Dad baaba waxay leeyihiinba madaxweynaha amuu dhintay, dad baa saa isdhahaya, laakiin wax macquulgal ah ma aho taas. Laakiin waxaa la isweydiinaya xaaladiisa caafimaad haddii ay xogow ay kisto ay roon tahay, xitaa sawir ahaan waa la qarinhayaa, maxaa dhaca?
Madaxweynaha horta hadiiba uu dhahay aniga qolkaas ayaan ku jirayaa inta caafimaadkay ka saxmaayana qofna lama hadlayo. Haddii mar dhahay qolkan asagoo isku karantiilay waxba dhibaataa ma aha, karantiilka markuu ka baxayo shacabka la hadli doonaa. Laakiin dad fara badan oo iska dambaabaya baraha bulshada kala kacsanaya madaxweynaha, waxaan ugu digaya inay qalad ay tahay taas, waxaadan xaqiiqadooda haynina isheeg lama sheego. Madaxweynahana wuu caafimaad qabaa, xarunta madaxtooyada ayuu saacadan ku sugan yahay. Hadduusan maanta hadlinna ilaa iyo caawa berri wuu hadlaya. Mahad Coladow.
Okay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse oo maanta si rasmiya xafiiskiisa ugu wareegay ayaa waxaa la sheegahayaa inuu ballanqaadyo u sameeyey ra-iisul wasaarihii xilka uu kala wareegay ee Roble.
Mahado, waa mahadsan tahay. Horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu la wareegay xilka si nadiif ayuuna xilka gacanta ugu dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ayuu u mahad celiyey, wuxuuna dhahay ra-iisul wasaarihii hore wuxuu soo qabtay shaqo fara badan, wuxuuna wadanka ka badbaadiyey hubanti la-aan iyo dhiig suka inuu wadanka ku daato. Shaqo fara badan ayuu wadanka u qabtay. Marka wuxuu dhahay shacabka Soomaalida way ilaawsho dhow yihiin, maadaama ay ilaawsho dhow yihiin wuxuu dhahay aniga xukuumaddeeda intay jirto ma ilaawi doono waxqabadkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama wadanka doorasho uu gaarsiiyey, dhibaato iyo dhiig ku daatan oo ka badbaadiyey. Wuxuu leeyahay waa haliyey wadanka usoo halgamay. Anigana wuxuu dhahay intaan xukuumaddan joogo Maxamed Xuseen Roble ma ilaawi doono, xaqiisana meel ayaan saari doonaa. Marka wuxuu sheegay inuu Xamse Cabdi Barre inuu ninkaas wax badan u qaban doono, wadankana uu soo badbaadiyey.
Okay, weli waxaan ku jirnaa wararka Soomaaliya iyo falanqeyntoodii. Cabdi, shalay wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya Mudane Beyle ayaa baarlamaanka hortegay. Su-aalo fara badan oo adagna waa la weydiiyey Beyle shalay. Waxaa la sheegahayaa lacago fara badan oo meel lagu qabtay aan la garanaynin, ilaa lacag 900 oo milyan meelahaas dhan inuu ninkaas hadda lagu tirinhayo, laakiin mashaariic lagu qabto cadna Beyle muun soo bandhigin. Su-aalo adag baa la weydiiyey. Maxaa lacagta Beyle xaggee ku sheegi karaa? Maxaa lagu samayn karaa Beyle?
Horta lacagta horta mahada waa mahadsantahay. Lacagta horta la sheegay oo hadda baraha bulshada dhex maraysa 900 oo milyan ma aha, way ka yar tahay, 193 milyan ayaa la sheegay. Marka lacagta la isku haysto waa lacagtaas xukuumaddii hore u jirtay iyo xildhibaanadii hore xisaabtan umaysan sameynin, maadaama ayaga xisaabtan ay sameyn waayeen ayna dalban waayeen in la keeno xisaab celintii, ayaga ay ka aamusnaayeen. Maanta haddana baarlamaanka inuu qayliyo xisaab xirkii hala keeno, lacagihii aa loo baahan yahay, waxaas in lagu laabto ma aha. Haddii wax la qaldayna dowladdii hore way wada qaladay, haddii wax saxdayna way wada saxday, laakiin wixii hore lasoo dhaafay in lagu laabto ma ahayn. Xisaabtaas haddii lasla xisaabtamayna, wasiir Beyle waxay ahayd intuu xilka oo toos u hayay in maanta lala xisaabtamo waqtigaas, laakiin maanta oo xilka ka degay in maanta oo xukuumaddiisa ay dhacday in maanta la dhaho baraha bulshada inta laga weeraro ama baarlamaankii lagu weeraro saf laga maro oo laisugu tago ma ahayn. Haddii xilkiisa aad loo diidayna, xilkiisa hadda waba dhamaaday, ama banaanka ka mara ama xilka ka qaada, laakiin ina qofka facshir gelisaan ma aha. Wasiir Beyle waa nin macquul oo shaqo badan wadanka usoo qabtay. Haddii wax qaldameyna dadka Soomaaliyeed ayuu kala mid yahay, shacabka Soomaaliyeedna wax badan ayay taageersan yihiin wasiir Beyle. Waxaana ugu baaqaya xildhibaanada Soomaaliyeed inay ninkaas sumcadiisa aysan dilin, mahadow.
Okay, sanadkii hadda ina dhaafay ee tegey 2021kii waxaa la sheegay inay lacagtu ahayd 400 oo milyan. Sanadkii hadda 2022gan waxaa ku darmatay baa la dhahay 500 oo milyan, laakiin isaga Beyle afkiisa wuxuu ka qiray in ay tahay 485 milyan. Lacagta waa sax sida loo sheegay, laakiin baarlamaanku waxay isweydiiyeen oo su-aasha la weydiiyey waxay ahayd mashaariicaha meesha aad ku bixisay ama maamul goboleedyada annaga aan kasoo jeedno wax ay qaateen aan kala xisaabtanna noo sheeg, wuuna sheegi waaye. Haye.
Maya, taasoo kale waa la isku qabsan karaa, laakiin lacagaha markii horta dowlado kala wareeg ay dhacaan, mar walba qasnada dowladda waa la faarujiyaa, dad asaga ka amar sarreeya ayaana jiro. Marka markii dowladdii dhaceysay oo kaleeto, dowladda cambaign iyo waxbay ku jirtay, dad fara badan ayaana isheeg howlo ay horyaaleen, xildhibaano ayaa lasoo saarayay. Marka howlo badan ayaa horyaalay. Waa dhici kartaa in dowladda si qaldan lacago u isticmaashay, laakiin waxay u baahan tahay in garsoorka loo daayo, baaritaan saxna lagu sameeyo. Laakiin qofka in sumcadda baraha bulshada iyo lagu sumcad dilo iyo baarlamaanka hortiisa ma ahayn. La xisaabtan gooni inta la sameeyo, qofka asaga la balamiyo, la balan qaado, la dhaho niyo warqadihii iyo wixii cadeyntana tus la dhaho, saas ayay ku fiican tahay. Laakiin qof Soomaaliyeed in la bahdilo anima qaba, mahadow.
Okay, lacagtaa haddii ay Beyle lacala ku caddaato ay rumowdo ay ku caddaato, maxaad u malaynaysaa? Ma la xidhi doonaa? Maxkamad ma la geyn doonaa? Misene sidii Soomaaliya awal hore iska ahaan jirta, nin walba wuxuu doono uu samayn jiray, amba iska haanaysaa hawshu?
Horta mahadow, haddii lacagtaas ay caddaato, 193 milyan ay maqnaato, kolba lama ahan Beyle in 193 milyan asaga keligiis xareystay lama ahan, waa lacag fara badan. Laakiin xukuumaddii oo dhan iyo dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay macnaha qoorta ay u gelaysaa. Marka eedana way badane, hadhowna facshar fara badan iyo su-aalaad fara badan ayaa imaan kara. Marka keligiis ma noqon doono haddii ay ceeb meesha ka dhacdo ama lacag la luunsaday, dadka dhan ayay saameyn doontaa. Dowladdii hore oo Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble ay ka tirsanaayeen iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kulligood qoorta ayaa lasoo wada qaban doonaa, xisaabta ayana soo wada geli doonaan.
Okay, dalka Suudaan iyo Itoobiya dagaal ayaa u dhexeeya la sheegay, xuduudka ka dilaacay Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya. Dowladda Suudaanna waxay sheegatay inay dhul ay qabsatay. Maxaad kala socotaa wararka?
Horta Etoobiya saddexdii maalin oo lasoo dhaafay Etoobiya iyo Suudaan dagaal fara badan ayaa dhex marayay. Marka meelo badan ayaa laisku qabsaday, laakiin waxay ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen in marka hore intuusan dagaalka bilaabin ciidamada Etoobiya ay dileen dad shacab ah ayna ku laayeen, kadibna markay dileen ay sawiro iyo fiidiyool ay ka duubeen. Marka dowladda Itoobiyana warkaas way beenisay. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen waa aarsan doonaa. Taliya isha taliyaha Al Cabdulfataax Alburhaan ninka la yirahdo ciidamada hogaamiya ayaa ballan qaaday inuu aargudan doono. Kadibna weerar ayaa meesha ka dhacay, xuduudda ayay gantaalo ku garaaceen. Ugu dambeynna gudaha magaalada ayay soo galeen, waxayna qabsadeen deegaanada Jabal Kalaal meesha la yirahdo iyo Allaman iyo Barqad, Tasfay, Cadaawi iyo Alfashqa meelaha la yirahdo dhan waxaa la wareegay dowladda Suudaan. Marka xaalka halkaas ayuu maraya, mahadow. Dowladda Suudaan waxaa umaleysaa inay xoogaa soo karaartay, awood fara badan lasoo baxday, inkastoo laleeyahay taageero fara badan ay waxay ka helaysaa Ninka la yiraahdo dowladda isheeg Masar oo aad macnaha Cabdifatax Al-Sisi oo aad u fangareynayo dowladdaas, maadaama dagaal fara badan oo ka dhexeeyo. Marka hadda waxaa awood meeshaas dagaalkaas ku awood badan dowladda Suudaan. Mahad Colaado.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkay Cabdi oo falanqeeyaha guud oo wax war wixii waroo dal iyo dibadba naga soo gaadhay badanaa noo falanqeeyay. Kheyrta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.